Xubno mas'uuliyiin oo ka socday Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland oo ay hogaaminayso Komishineer Roode Axmed Yaasiin ayaa soo gaadhay gobolka Sool, waxaana ay kulan is-xog waraysiya la qaateen badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe. Sidoo kalena waxa ay kormeer kuurgal ah ku tageen xabsiga dhexe ee gobolka Sool, saldhigyada ciidanka booliska ee Laascanood, maxkamadaha dowladda hoose ee degmada Laascanood iyo wasaaradaha waxbarashada, cadaaladda, arrimaha bulshada iyo caafimaadka. Waxaana ujeedka kormeerkoodu ahaa kormeer 3 biloodla ah oo ay ku maraan gobolada dalka.
Mudanayaal iyo marweyinba, komishinaradiina iyo hay-adda xuquuq insaanka, komishinka xuquuq insaanka Jamhuuriyadda Somaliland, kusoo dhawaada gobolka Sool Laascaanood. Runtii oo idinka mahad celinaya imaatinkiinan iyo booqashadiina. Runtii xuquuqda insaanku dee wax lasoo koobi karo maaha, wax hadalna lagu qeexi karo maaha. Waa sektarada ugu muhiimsan ee waddankeena haddii la xoojiyo aynu bini aadamkuna kula tartami karno, dadkeenu ay ku heli karaan xorriyad badan oo sharcigu ogolyahay. Xorriyadda waxaa xaqa ta sharcigu ogolyahay. Haddaan dadku la doonaya inay iska socdaano, bini aadamka sida xoolaha kale la sii daayo, diinta Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh looma soo direen. Waa muhiim. Marka komishinka waxaan ka rabnaa deegaankayga Sool ahaan, runtii duruufaha u gaara marka gobollada kale Somaliland loo eego. Duruufahaas waxaa ka mid a xad baan ku nool, Soomaaliyana waa sahaynaa oo dagaal baa inaga dhexeeya siyaasadeed iyo mid duulaanba mararka aynagu soo qaado. Marka kolley hay'adda xuquuqul insaanku inay xoojiso meelaha konfliktyadu ka dhacaan, xadgudubyadu ka yimaadaan bini aadamku. Waxaa jira colaado qabaa'ilaah oo u baahan laftigeeda awareness fara badan in laga sameeyo oo wacyigelin fara badan laga sameeyo, hay'adda xuquuq insaanku, komishinka xuquuq insaanku ay ka sameeyaan runtii.
Isuduwaha Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee gobolka Sool Xasan Diiriye Cartan iyo taliye ku-xigeenka xabsiga dhexe ee gobolka Sool ayaa halkaasi ka hadlay.
Anigoo ku hadlaya afka Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee gobolka Sool, waxaa maanta gobolka soo gaadhay wafdi ka socota Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka oo ay hogaaminayso Komishaneer Roode Axmed Yaasiin iyo shaqaale ka tirsan xafiiska Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee xarunta guud ee Hargeysa. Waxaanu ku sugannahay xabsigii dhexe ee magaalada Laascaanood. Wafdigu waxay u socdeen howlahoodii kormeerkii caadiga ahaa ee shaqo. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin inay u kuurgalaan xaaladaha guud ee dalka. Waxay marayeen dhammaan gobollada dalka oo dhan. Maantana waxay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xaruntii gobolka Sool.
Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa Komishinka Qaranka ee Xuquuqul Insaanka oo ay hogaaminayso Hoode Axmed Yuusuf, iyagoo howlahoogii sanadeedka ahaa ee xabsiyada iyo shaqada dowladda ay ku mari jireen nagu soo maray.
Komishineer Roode Axmed Yaasiin ayaa ka warbixisay safarkan ay ku yimaadeen gobolka Sool iyo meelihii ay kormeerka ku tageen.
Halkan aan joogno waa xabsiga dhexe ee gobolka Sool, degmada Laascaanood. Waxaa halkan nala jooga taliye ku-xigeenkii. Waxaan u mahadnaqaynaa taliyaha xabsiga iyo taliye ku-xigeenka iyo dhammaan saraakiisha asluubta iyo askarta, dhammaantood waan u mahadnaqaynaa sida fiican ay noola shaqeeyeen. Waxaa labaadan u mahadnaqaynaa shaqaalaha komishanka gobolka Sool oo iyaguna diyaar ahaa, si fiicanna howlihii ay ka wadeen gobolka u wata. Waxa aanu ka shaqaynaynaa dhammaan xalaaliyo wixii komishanka hawshiisa ahaa. Halkan waxaanu ku maraynaa labada qof ee dhinacayga taagan, Nimcaan iyo Faadumo, oo ah saraakiisha xafiiska xuquuqul insaanka qaranka. Guruubadii kalena waxay ku jiraan maxkamadaha, waxbarashada, caafimaadka, arrimaha bulshada, dhammaan saldhigyadii oo dhanna waa soo marnay. Waxaanu dhammaantiin gobol ahaan taliyaha qaybta ee booliiska, taliyaha asluubta ee gobolka, barasaabka, maayirka, dhammaan hay-adaha dowladda ee aan la kulmayno waxaan uga mahadnaqaynaa. Haddii aan nahay annagoo ku hadlayna afka komishanka xuquuqul insaanka qaranka, waxaan uga mahadnaqaynaa shaqadaa fiican ee gobolka nooga dhacday iyo soo dhoweynta.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.